Buraanburiyo hees aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baan.
Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni sheekooyinka fanaaniinta iyo qisooyinka fanka Soomaalida.
Mahagrane waanu howlgalaa.
Maanta barnaamijkeeni waxaynu ku soo qaadanaynaa qiso kale oo ka mid ah qisooyinka fanka iyo suugaanta Soomaalida. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa fanaanadeena weyn, fanaanadii codka dahabiga laheyd, fanaanadii lagu naaneysay ama magaceedu ahaa boqoradii codka Soomaalida, Xaliima Khaliif Cumar Magool. Xaliima Khaliif waxay ka mid ahayd hormuudka fanka Soomaalida, fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu magac dheer iyo weliba fanaanada dumarka kuwa ugu heesaha badan. Waxay ahayd fanaanad codkeeda haddii ay afka kala qaadaba samawaadka laga maqlo, shimbiruhuna inta ay fadhiistaan ay dhegaystaan. Magool waxay ka mid ahayd fanaaniinta soo bilaabay fankan Soomaalida, iyadoo fanka Soomaalida soo gashay dabayaaqadii kontameeyadii iyo bilowgii lixdameeyadii. Waxay ka mid qaadatay kubcinta iyo weliba kor u qaadidda fanka Soomaalida. Haddaba maanta Magool fankeeda iyo suugaanteeda kama sheekeynayno. Qof kastoo Soomaaliyeed ee Magool yaqaana waa uu ka dheragsan yahay fankeeda iyo halka uu gaadhay intaba. Laakiinse maanta waxaynu ka hadlaynaa dhanka bulshada Magool, qoysaskeedii iyo weliba raggii caanka ahaa ay soo guursatay. Haddaba Magool waxaa inta badan ay soo guursatay rag u badnaa ciidamada iyo weliba kuwa fanaaniin ah, iyadoo kuwo kalena lagu xamanayay intaba. Haddaba Xaliimo Khaliif raggii ay soo guursatay oo ciidamada waxaa ka mid ahaa Allaha u naxariistee Jenaraal Maxamed Nuur Galaal. Magool iyo Galaal ayaa iyagu in muddo ah oo kooban isqabay. Wuxuu ahaa sarkaal ka mid ah ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed. Magool iyo Galaal waxay isguursadeen bilowgii lixdameeyadii. Dabiicad ahaan dad isfahma ayay ahaayeen, inkastoo ay hal qoys ay kasoo wada jeedeen oo isku qabiil ay yihiin. Magool ayaa iyadu waxay ahayd fanaanad ilbax ah, bulsho la dhaqan leh, dabeecad wanaagsan, welibana dadku heesaheeda iyo codkeeda ay jecel yihiin. Waxay ahayd fanaanid dadka u siman oo aqalkeeda uu qof walba uu u bannaan yahay. Haddaba Galaal Allaha u naxariistay oo isagu ciidan ahaa, dabeecad ahaana ciidamada oo ah dad xidhxidhan, ayaa isagu waxau isku dayey in Magool bulshadii iyo weliba dad la dhaqankeedii uu gaabiyo, isagoo aad iyo aad isugu dayay inuu koontaroolo ama uu maamulo fanaanada, welibana ka dhigo sidii ciidamada in dishibiliinka iyo weliba qaanuunka ay aad iyo aad u ilaaliso. Magool oo bulshada aad iyo aad u jecleed, heesaheedana dadku ay jeclaayeen, ayaa iyadu iska diiday isku daygii Jenaraal Galaal uu ku xakameynayay heesaheeda iyo weliba bulshadeeda iyo weliba dabeecadeeda wanaagsan ee qof walba kula dhaqmaysay. Haddaba familkii Galaal iyo Magool muusan daahin, in muddo ah markii isqabeenna waa ay kala tegeen oo Magool ayaa iyadu iska furtay, halkaas ayuuna qoyskoodii kusoo idlaaday. Haddaba fanaanada Magool fanaaniinta la sheego inay guursatay oo weliba dadka ay yaqaaniin waxaa ka mid ah fanaan lagu magacaabo Cismaan Maxamed Gacalow. Cismaan Maxamed Gacalow ayaa isagu waxau ka mid ah fanaaniintii hobolada Hargeysa. Magool oo iyada waqtiyo kala duwan joogtay magaalada Hargeysa kana mid ahayd fanaaniintaasi ayaa iyadu waxa ay isfahmeen fanaanka weyn Cismaan Nuur Gacalow. Haddaba dadka fanka Soomaaliyeed u dhundaloola ee ogaa qisadaasi fanka Soomaalida ee Magool iyo Gacalow ayaa iyagu waxa ay sheegaan in Gacalow iyo Magool ay seeska u dhigeen qoys. Gacalow wuxuu ka mid ahaa raggii fanaaniinta ahaa ee caanka ahaa ee iyagu soo guursaday fanaanada weyn Xaliima Khaliif Cumar Magool. Sidoo kale sarkaal ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminka magaciisa aanu haynin ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay guursatay fanaanada Magool. Fanaanada Magool oo iyadu guurkeeda u badnaa ciidamada iyo weliba fanaaniinta ayaa iyadu waxay ahayd qof dabeecad ahaan wanaagsan, iyadoo ah qof isku wada bulshada iskuna keena, welibana farxad iyo weliba qosol ku madadaaliya iyo weliba cod dahabi ah oo samawaadka kalalaya. Haddaba waxaa kaloo jira fanaan caan ah Allaha u naxariistay oo dhintay oo Magool in badan heesla isla qaadeen, saaxiibo dhowna ay ahaayeen.
Welibana isla socodkooda uu aad u badnaa. Haddaba fanaankaasi waa Maxamed Mooge Liibaan, Allaha u naxariistay. Dad badan oo fanka Soomaalida u dhundaloola ama ka faallooda ayaa iyagu waxa ay sheegayaan in Magool iyo Maxamed Mooge uu ka dhexeeya jaceyl aanan bannaanka u soo bixin. Inkastoo dadkaasi fanka ka faallooda ay sheegayaan in dad badani ay tuhansanaayeen in Magool iyo Maxamed Mooge uu ka dhexeeyey jaceyl iyo xidhiir qoto dheer, haddana bannaanka umuusan soo bixin. Haddaba xidhiirka iyo saaxiibtinimada iyo sida ay isugu wanaagsan yihiin Magool iyo Maxamed Mooge ayaa bulshadii ay la noolaayeen waxa ay ka ahayd mid cad oo caanka ah. Saaxiibo dhow, iskaftan yaqaanaa, aad iyo aad isu jecel ayay ahaayeen Maxamed Mooge iyo Magool. Aqalkii Magool ee ku yaala magaalada Hargeysa ayaa saldhig u ahayd iyo weliba meel uu fadhiisto fanaanka weyn ee Maxamed Mooge, isagoo heese badan ay isla qaadeen. Dad waxay ahaayeen saaxiibaha oo isjecel. Sidoo kale heese badan oo Maxamed Mooge qaada ayay Magool qaaday, Magoolna heeso ay qaaday ayuu Maxamed Mooge in badan fadhiyada kaban kaga tumay. Haddaba jaceylka iyo weliba xiriirka la sheegay inuu ka dhexeeyey Maxamed Mooge iyo Magool ma noqon mid bannaanka u soo baxay oo gaadhay heer ay sameeyaan qoys, seeskana u dhigaan famil aad iyo aad u cajiib ah. Laakiin sida inta badan dadka ka faallooda ama falanqeeya fanka Soomaalida lana socday xidhiidhka dhow ee Maxamed Mooge iyo Magool waxay sheegayaan in si kastoo jaceylkooda iyo weliba isdhexgalkooda labada fanaan uu ahaa mid dad badan ay ogaayeen, sugayeenna inay qoysaska u dhigaan, haddana jaceylkoodii bannaanka muuse usoo bixin. Haddaba jaceylkooda ma naqanin mid sida la filayey naqda mid miro dhala oo qoys dhala intaba. Haddaba fanaanada oo iyadu guursatay fanaaniin kala duwan ayaa intaasi naga soo gaadhay dadka fanka Soomaalida ka faallooda. Wixii naga dhiman adiga ku zaa'idi, wixii aan qaadnana isku day inaad saxdid. Barnaamijkani intaynu dib dambe ugu kulmi doonno, nabaadiinaynooni kulanti iyo ammaana Allah.